Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaan filayaa inaa caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtaan caafimaadka Allah u siyaadiyo. Laba qisaa noo wadaa insha Allah, laba qiso. Mid waa Suuratulbaqara, midna waxa waaye laa xawla walaa quwwata illa billah. Maasha Allah, labadan qiso labadaba faa'iido aad fara badana ku jirta, dhiirigelina way noo noqonaysaa. Soo dhawaada. Qisada oo Baqarada haddaan ku bilaabo, maasha Allah, haddii aad tahay qof guursaday oo ilmaha kasoo daaheen, aaday kuu dhiirigelinaysaa. Waxaan kaloo qisadan ee dhiirigelin noogu noqonaysa oon ka qaadanaynaa, Ilaahay hadduu kula damco wax inuu maaragtay, subxaan Allah, kuu fududeeyo, waa tan oo kale. Saddex mar ayaa maalinkii gabadhan akhrisaa Suuratulbaqara. Gabadheeda waxay tiri, waa lay guursaday. Markii lay guursaday 10 sano ayaan raadinayay ubad oo aan shoog qaaday oo isbitaal walba tag, inta tag, inta tag, sababtoo ah ubadka ama owlaadda Ilaahay baa horta baxsho, dadaalkuna waa laga maarmaan. Laakiin haddaa istiraa mar walba ubad raadi, dadaal u sameey, kabaha au gashatid, aad u dhib badan tahoo wax adigu aad gacanta ku haysan, aadan awoodeeda lahayn, markaa kabaha u gashato, yani waxaa ku noqone confuse ku noqone. Qoftan waxay tiri, waa ku confusay, saan dhakhtar marigu tagay, wax layga sheegaa male, ubad ma dhalaayay, dadaal sameey, fitamiino sameey, wax walba sameey. Xaaladeeda xaalay ahayd, subxaan Allah. 10 sano wax yar maaha run ahaantii. Gabadhayda maanta waxaa la dhahaa Sidra. Sidra waa 3 jir ayay tiri. Markii dambe oon dhaqaatiirta kasoo daalay ayaan bilaabay inaan raadsho oo macnaha aan aqriyo. Waxaan bilaabay inaan aqriyo Suuratulbaqara. Cajiib, gabadhan sida Suuratulbaqara u aqriday. Horta Ilaahay hadduu kula damco inuu guul kaa gaarsiiyo ama suuradan iyo wax uu kuu fududeeyo, waa tan oo kale. Maasha Allah, saddex mar baan akhriyaa ayay tiri. Waxaan akhriyaa ayay tiri bacda salaatulfajar, salaada subax markaan tukado, Suuratulbaqara ayaan akhriyaa. Waxaan kaloo akhriyaa salaatulmaqrib intaan la gaarinna waan akhriyaa, kow baan ka siiyaa. Waxaan kaloo akhriyaa intaanan seexan. Warfiilaan kugu dhaasho. Sababta waxay tiri, Suuratulbaqara waan aqaanaa, saan u aqrinayo waxay ii noqotay kalfaataxo, 30 daqiiqo iga qaadataa. Saddexdaas marba hal saac iyo bar bay ka qaadataa. Saddexdaas mar mar walba 30 daqiiqo ayay ka qaadataa. Salaada subax markaan saa u dukado, adkaarteeda akhristo, 30 daqiiqo baan kow ka siinayaa bay tiri. Maqrib intaan la gaarinna dhagkan cashadii waxay isku toosto, kow baan ka siiyaa. Markii la casheeyo oo aan dee aniga ninkeygaa nahay seex isu diyaarinana, hal mar baan kow ka siiyaa. Saddex mar baan aqriyaa. Waxay kaloo aqridaa gabadhan Suuratu Saafaat. Suuratu Saafaatna waxaan aqriyaa oon laasimay bacda alcasr ayay tiri. Maasha Allah, biyo ayaan ku tufaa, biyo ayaan ku tufaa. 6 months keliya markaa arrintaas wadayna, Ilaahay gabadheeda Sitra ay ugu irsaaqay bay tiri. Gabadheeda Sitra maanta waa 3 jiray tiri. 10 sano ayaan saas dhakhtar mar u taagnaa, maaragtay, oon confuse qaaday oo maskaxdaydu yacni si kale u shaqaynaysa, sababtoo ah adigoo da'yar markii lagu guursado oo waxaa iska jeceshahay inaad iska dhashid ilmo, hooyo inaad noqotid, ilmaha quruxdoodana aragtid, hooyo iyo aabba qofkaa rabtaba ahaada. Confuse aan qaadnay, dhakhtarkan tag, midkaan tag, midkaan tag, labadeena qof wax qaba ma jiro, haddana awlaad male. Runtii dadka dhexdooda marka ku nooshahan, maxaa kugu dhacay waa lagu dhahaa. Jacayl baan u qaaday ilmo inaan hooyo u noqdo oon ilmo dhalo, laakiin aawaye waxaad gacanta ku haysan adimaa keeni karo. Subxaan Allah, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala suuraddaas wuu i waafajiyey waana ii fududeeyey saddex mar inaan maalinkii aqriyo. Baraka hadday lahayd, farxad hadday lahayd, yacni subxaan Allah, noloshayda waxa u shidan tooshka ayay tiri.
Quruxda, deganaanta, farxadda, sida aan iskula noolnahay kaaliska arag. Ilaahayna markii dambe wuu nagu irsaaqay. Ilaa hadda oo gabadheeda 3 sano ay jirto, yacni ilaa iyo maalinka Ilaahay i waafajiyey, saddex mar baan saas u aqriyaa Suuratulbaqarana, Suuratu Saafaadna bacdal casr ayaan aqriyaa. Biyaha ayaan ku tufaa, waan cabaa aniga iyo ninkaygaba. Gurigeena biyaha aan ka cabnaba waa biyahaas Suuratulbaqara iyo Suuratu Saafaad labadaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalahey qaaliga, haddii ay wax ku hayaan, hadday shaqa la-aan ku hayso, hadday ubad la-aan ku hayso, hadday sidaan wax kasta anything aa la-dahay, Suuratulbaqara yaa moogaanin. Allahana waafajiyo kuwii ka faa'iidaysta, xilli walbana aqriya. Allah subxaana watacaala naga dhigo. Qisa waa qisada, qisada kale waa xooqalada. Qisadan waxaa soo gudbiyey wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan kasoo jeeday reer danyara, aabbahay wuu shaqayn jiray, waxna waan baranaynay, hooyadeena guri joog ayay ahayd. Maalin maalmaha kamid ayaan aabbahay shaqada uu ka shaqaynayo aad uga xanuunsaday, anigoo dhiganaya dugsiga markaas sare bilaabaya. Waxaan aad uga naxay aabbahay siduu u shaqaynayo, siduu u dadaalayo, sida uu u xarbinayo. Waxaan go'aan ku qaatay inaan aabbahay la shaqeeyo, gelina aan wax barto. Balse aabbahay waa iga diiday. Wuxuu igu yidhi: aabbo, anigaa dhabarka ka jabay, anigaa daal iyo rafaad badan ku jira, anigaa daraadiina dabka u saaran, wax ii baro, maalintaa wax barato waxbarashadaa ku qabsanaysaa, ayuu igu yidhi aabbo. Bataatanba shaqadii wuu iga diiday. Laakiin anigu mar walbaba waxaan rabay in aabbahay garab istaago. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa maqlay hooyo iyo aabbo sheekaysanaya, uu aabba leeyahay: walaalay, wallahi waa jecla ilmaheena ilmaha u quruxda badan noqdaan, laakiin iskuulkii, kiradii, yacni hungurigii, wixii oo inaan hal mar, yacni way igu adag tahay, waxa aan ka shaqaynaya aad baan u daalay, wixiina maaragta way igu adag yihiin, isagoo dhaha ayaan maqlay. Go'aankaygii baa sii laba jibaaray. Hooyo ayaa waxaan ku yidhi: hooyo, waxaan rabaa inaan shaqeeyo, aabba waa iga diiday, inay fahantaan rajaynaa, oo weliba aan biilka wax kaa saacido, gelina aan shaqeey, gelina aan wax barto. Hooyo waa iga yeeshay, laakiin aabba sidoo hore markii wuu iga diiday. Waa raadiyey, shaqa ayaan raadshay. Wiil saaxiibkayaan ku yidhi: shaqa iisoo raadi, dhibkaas ay haysto, hooyaday aabbahay inaan saacidaan rabaa, noloshaasaan ku jiraa, iisoo raadi. Wiilkii wuxuu iisoo helay qofay qaraaba yihiin oo meel yar oo maqaayada leh oo jibsiga, shoormada, waxyaabahaas lagu sameeyo ayuu iisoo helay. Dabadeedna ninkii buu ii geeyey, meeshii baan ka shaqo bilaabay. Gelin baan ka shaqaynayay, gelinna waxbaan baranayay. Lacag yar oo normal iska ah oo markaas anigu dee aanan quursanaynin, aan ku qancayo ayuu isiiyey, laakiin yar. Saddex nooc, saddex qayb intaan ka dhigo, qayb hooyan siinaya biilka ku badsato, qaybna meelaan dhiganayay, qaybna wuxuu dhahay waxaan ku badsaday waxbarashadan asaga bixiyo oo tuushimo aan saa'idsado ayaan bilaabay, si waxbarashada heer aan uga gaaro, beri ka maalina aan waxbarashadii wax ugu qabsado. Adigu saan sida ugu shaqeynayo, sida u waday, waxaan bilaabay inaan waxaan dhameeyey waxbarashadii. Dabadeedna jaamacad ayaanba sii haweystay inaan sida gelin u dhigto, gelin aan sida u shaqeeyo. Jaamacaddiina waan dhameeyey, waan iska soo saaray, alxamdulilaah. Yacni aabe wuu isaacidayay oo iga bixinaya, laakiin hadday dhisitaan tuushin is dhisa ay tahay iyo hadday tahay inaan biilkii hooyo wax yar ugu daro, wax yarkaan aruurinayana haddii wax soo boodaan, haddii wax si noqdaan ayaa lagu dabaraayay. Anigoo waxbarashadii dhameeyey oo shahaadadii soo qaatay ayaan shaqo raadiyey. Ilaa iyo dhowr iyo toban meel ayaan geystay CV-gayga, wax shaqaa iyo wixii soo wacan waan waayey. Runtii waxaan islaadaa wax barato maanta waa lagu qaadanayaa, shaqa alla shaqadaa rabto u qalantana waa helaysaa. Laakiin hal sano ayaan wax isoo waca waayey totally, aadaan u niyad jabay. Meesha yarada ka shaqeeya oo shilimaadka ama kumanaanka yar aan ka qaadanayay, laakiin waxbarashadeydii aaway aan ku dadaalayay, aan tuushinka dhisanayay, aan sidaa isu lahay maanta haddii aa wax baratid waxaa heli doontaa shaqo. Bataatan bidhaw isoo xirin, waa niyad jabay. Anoo xaaladdaas ku sugan, shilimaadka yaraayna meesha ka qaata, wax shaqaana aan haysan oo cid isoo wacaysa aan jirin, ayaa aabbahay xanuunsaday. Aabe in badan wuu xarbinayay, wuu shaqaynayay, wuu daalay.
Qof weyn uu noqday, wuu xanuunsaday. Dhakhtar ayaan geynay. Waxaa la yiri qaliin uu u baahan yahay. Qaliinkiisana lacagta ku baxaysa maaha lacaga awoodno. Aadaa u murugooday, curadaan ahay, reerka anaa u weyn, hooyaday iyo maaragtay ilmaha yaryarkaana ugu weyn. Waa la wada murugooday. Lacagtii ma hayno. Hooyo qaraabadeedii aaday, lacagaan waxba ahayn kasoo heshay. Waxaa la dhahaa haddii aadna lacagta qaliin ka bixi karin, isbitaal ka bixiya. Waa kasoo bixin anagoo aad u murugaysan, qalbiga i jaban oon ilinta ceshan la ahay, laakiin aan isku dayayo inaan iska qariyo aabbo, hooyo iyo dadka ilmaha iga yaryar, gabdha ayaa iga yaryaraa. Haddii aan anaga ooyo ay arkaan, way sii niyad jabayaan. Waa sabab qofka u weynoo guriga waa aniga. Niyadda ayaan ka oynayay, ilintana waan qarsanayay. Ilaahay baa mar qura wuxuu i waafajinayaa laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Ilaa waxaan ma xamili karo, waxaan xamili karo ma aha. Hawqaladii baan akhriyey, waan badiyey, waan badiyey, nafisaan ka dareemo, waan waday. Muddo maraan wado, aabbana oo gurigeen jiifo, murugta i haysa, laakiin xawqaladii aan ka dareemayo inaan ku nafisayo, muddana aan wado, iska wado oo afkeyga wax kala soo bixaynin, ayaa habeen anigoo sii seexanaya goor dambe ninkan u shaqeynaya ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yiri, ma seexata? Maya, kaali imaaw. Gurigiisa ma ii dheerayn, waan u tagay. Markaan u tagay ayuu igu yiri, kaale nala casheey. Maya, waan casheeyey, waa xishoonaya, xataa gurigeena casho ma laga karin uu dhahay, murugta iyo duruufta iyo dhibka ka jira. Maya, maya, aabbo. Aabbo wuxuu igu dhaha ninkii, adeer, aabbo xal buu helayaa, aabbe maaragta irid baa u furmaysa, haka welwelin, kaala wada cashayno. Waan isla cashaynay. Markaan cashaynay oo aan rabo inaan ka tago ayuu wuxuu ii dhiibay bashqad. Bashqadaas maxaa ku jira mataqaanaa? Laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Lacagtii aabbahay u baahnaa oo dhan ayaa ku jirtaa. Waan farxay, waan ooyey. Alla, markaan soo xasuustay xaaladaha waalidka, aad waxaan u jeclaa dadka waalidka jecel, sababtoo aniga waxaana qof waalidkiisa jecel, aadna uga walwala runtii. Subxaan Allah, wuxuu dhahay waan iska ooyey, farxad ayaan la ooyey. Wuxuu yiri, ha ooynin, ha murugoonin, tan waxa waaye hadiyad Ilaahay ku siiyey. Aniga wuxuu dhahay Ilaahay baa iisoo dhiibay, Ilaah baa iisoo kaa adeejiyey. Wiilaa u jooga odaga oo qiyaas ahaan aniga wax yar iga yar. Wuxuu dhahay, wiilkaan ujeedaa ayaa lacagtan u arooriyey. Waxaan islahaa iskaga guursada markuu weynaado, laakiin wiilkayga hadda kadib 5 sano kadib ugu yaraa u dhimane, maanta lacagtan isaga Alla uma qadarin, Ilaahay wuxuu qadaray aabbahaaga. Maasha Allah, aabbahay baa lacagtii baan qaatay, gurigii baan tegey, hooyo iyaan u sheegay. Farxad, gurigii dhan nuur baa ka baxay. Dadkii wada murugaysnaa wejigooda khamiga iyo murugada ka muuqatay wuu wada iftiima ayuu dhahay. Dhakhtaraan geynay aabbo. Dhakhtarkii anoo ku jirna oo la dhahaa aabba dhiigga laga dejinayaa, kadibna maaragtay dhiiggiisa degayaa, qaliinka loo sameynayaa, waaba kan telefoon aan garanayn ii soo dhacay. Meelihii aan CV geysan jiray ee shaqada, subxaan Allah, meel kamida ayaa liiga soo wacay. Waxaa liigu dhahay, CV-gaaga hadda kor noo keensatay, shaqadiina waa diyaar ee imaaw. Farxad mar kale aadan u farxay. Aabahey baan ka farxiyay, aabbo kadib waa nasanaysaa, anaa kuu shaqeynaya. Shaqadii baan sidii ku galay. Aabbo qaliinkii ayuu galay, wuu caafimaaday, kadibna istaalkii baa laga soo saaray. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka uu qisada soo gudbinaya wuxuu dhahay, hooyo iyo aabe cimrada ayay jiraan oo cimrada ayaan u diray, shaqadii baan ka shaqeynayaa. Odaygiina saaxiibkay buu noqday oo aan u shaqayn jiray, aad buu ii jeclaaday. Wuxuu dhihi jiray, mar walba ii imaaw, mar walba ii imaaw. Mar kasta waan u tegi jiray, hadduu wax siiyana kama diidi jirin. Laakiin waxaa noqday nin shaqeeya, gabdhihii walaalihiisa ha saacideeya, jaama iskuulkada ka bixiya, tii wax rabta waxay rabta u iibisa. Kadibna gabdhihii qaarkood baa shaqa bilaabay. Dad wada shaqeeya, isgarab taagan, si saacida ayaa noqonay. Xooqaladiina sidii baan u wadaa, maasha Allah. Maalinka dambe odaygiiba ii yeeray, deriska aan u shaqayn jiray shawarmada. Wuxuu igu yiri, adeer, wiil aad u fiican ayaa tahay, waxaan rabaa inaan gabadhayda ku siiyo. Subxaan Allah, wuxuu ii tusay gabar leerkaasaad u midays quruxda kaaliska arag. Waxaan ku iri, adeer, gabadhaad maxaa ii siinay? Waxay helaysaa nin aniga iga fiican, nin lacag leh, nin kaafin kara nolosheeda. Maya ayuu yiri, muhiim maaha lacagtu, waa dadnimada iyo qofnimada kugu jirta waaye. Gabadhayda ayaan ku siinayaa. Wuu isiiyey gabadhiisii.
Aabbayo hooyo cimraday jiraan, markay ka yimaadaanna gabadha ayaan guursanayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qoray inuu i waafajiyo xawqalada. Maalintan xawqaladaas bilaabayna irdaha kheyrkaas sidaasuu kee ballaqay. Qof walba waxaan ku waaninaa ayuu leeyahay inuu akhriyo xawqalada, ku dadaalo, aadan isku haleynin shahaadadaada iyo waxbarashadaada, sababtoo ah wiilkaaniitu aad u dadaalayay. Sida aabihiisna kula taliyay, waxbarashadaada aabbo ayaa miraheeda cuni doontaa, waxbaro adoo yar ay dhabar jabin ayuu dhahay. Laakiin waxbarashadii ayuu mar qura ka niyad jabay. Hal sano ayuu cid soo wacdo waayey, shaqana uu waayey. Xawqalada markuu akhriyana waqti yar gudaheeda irdaha isku ballaqay. Waa kana aabihiisa xanuunsaday, waa kana maaragta xawqalada markuu akhriyay lacagta iyadoo sidaa u xiran Ilaahay u keenay. Haddana shaqadii kusoo xigtay, misna gabar la siiyey, misna aabihii hooyadii cimradii u diray. Kaale iska arag, maasha Allah. Marka qisooyinkan aadka quruxda badan in ka faa'iidaysano, aanu u shargarayno walaalaheena si qurux badan si uga faa'iidaystaan. Halkaa markaan uga soo gudbo, walaalaha doonaya inay ka faa'iidaystaan koorsadan dropshipping-ka ah, xalana waa idin soo geliya muuqaal aan uga hadlayay su-aalo badan oo iga soo weydiiseen. Waa soo daawan kartaan insha Allah, baaritaana ku samayn kartaan. Qofkii u baahan ee ku qanacsanee doonaya, ustaadka lambarkiisa videogaas uu saaran yahay, wuu wacan karaa, wuuna iska diiwaangeli karaa, wuuna baran karaa koorsada runtii. Gabaraa iisoo duubtay iyadana cod, doonaysa alaabahan ama silicoonkana sameynayo, joogta Jigjiga. Diyaar oo abaayo, haddii aa u baahan tahay alaabteyda, markaa lacagta soo dirsatid oy alaabtaada ku imaato, xirfadda waa barane, waa kula sameynaa alaabta, waana ka faa'iidaysanay insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Walaalo badan oo aad aan ugu faraxsanahay jira oo xirfadaas maaragta freega ah ka faa'iidaystay, alaabtay iibsadeen, Ilaahayna maanta maasha Allah meel fiican u marsiinayo. Dadka waa kala fircoon yihiin, way kala activesan yihiin, way kala galgal badan yihiin. Qofaa alaabtii kaa gatay, qofaa wixii markaa la samaysay gurigiisa iska dhigtay, wuxuu kuleeyahay markaa waxba ma ka faa'iidin wixii. Qofna maalintuu bilaabo ayuu inuu xayeysiiyo, inuusan ka daalin, inuu nooc marka dhigato ku talagalay ee irdaha kheyrka u furmeen, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ka faa'iidaysan karaa. Kii tan doonaya kalena isagana ha ka faa'iidaysto, kii alaabtan rabana waa iis dalban karaa. Xirfadda waa free, waa la sameynayaa. Soo dhawaad, subaxnimo wacan ama aroornimo wacan aa idin leeyahay. Haddaa kusoo kacday farxad iyo caafimaad, allaahuma baarik, Allah ku siyaadsho. Haddii aa xanuun kusoo kacday, Ilaahay ku siiya caafimaad. Wixii dhimirka gala, intii dhimata Allah ha caafiyo, intii murug hayso murugta Allah ka qaado, intii guur la'aan ubad la'aan ah Ilaahay ubad duriyo saalixa ku irsaaqo. Qofkii aan guur haysanna Ilaahay qofka uu doonayo oo qalbigiisa ku jira oo wanaagsan Allah ku irsaaqo. Waxaa ogaataa wax kasta oo maanta kaa maqan oo adiga aad dareemayso ama aad danaynayso, wax ka fiican ayaa Ilaahay ku hayaa. Haddii ay kheyr ku yihiin waxaasna Ilaahay maalin wuu ku siinayaa. Qalbiga kheyr u sheeg. Soo dhawaad, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.